Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu magacaabay taliyaal cusub, waxaana ka mid ah Jenaraal Maxamuud Cismaan oo horey usoo ahaa taliyihii ciidanka BSF oo horey xilka uga qaaday madaxweyne Deni. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Aadan Ar.
Wareegta uu xalay goor dambe soo saaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayuu Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano, taliyihii ciidanka BSF, ugu magacaabay taliyaha kumaandooska Puntland oo horey xilka qaadis ugu sameeyey madaxweyne Deni, balse uu ganafka u laaday Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaane, taasi oo sababtay dagaal dhimasho iyo dhaawac, qax, burbur hantiyeed sababay oo ka dhashay magaalada Boosaaso, taasi oo dhex maray ciidanka dowladda, ciidanka sida gaarka u tababaran ee BSF, oo markii dambe guuldarro kusoo dhammaaday marka loo fiiriyey yoolalka dagaalka oo ahaa in awood ciidan xilka looga wareejiyo Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano. Sidoo kale wareegtada madaxweyne Deni ayuu Aamiin Xaaji Khayr isna horay ugu magacaabay taliyaha ciidanka BSF, balse suurtogeli weyday uu xalay ugu magacaabay taliyaha ciidanka security-ga Puntland. Arrintan ayaa timid wadahadallo maalmo u socday madaxweyne Deni, ismada gobolka Bari iyo taliyaha ciidanka BSF Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano. Dhanka kale, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa isku diyaarinaysa in lagu qabto doorashada 16 kursi oo deegaan doorasho tahay magaalada Boosaaso, kuwaasoo ka mid noqonaya golaha shacabka Soomaaliyeed. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa maanta shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyey 16 musharax oo u taagan kuraasta taalla gobolka Bari, walow aysan liiskan ku jirin musharaxiin dhowr ah oo la saadaalinayay inay u tartamaan kuraasta gobolka, oo uu ka mid yahay wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo u tagnaa kursiga 169 iyo musharaxiin kale. Waxaana la filayaa in doorashada 16-ka kursi ay dhacdo 5-ta ilaa 7-da bishan. Aadan Xasan Aadan R, Somali Cable TV, Boosaaso.